Soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa nafaqo tinta kuu jilcinaysa. Haddaad tahay qofka dadka ugu tinta adag, insha Allah way kuu jilcine. Tan kale way nafaqeyne. Waa wax iyada dhan natural bay ka kooban tahay. Shan waxyaabood tinta kuu jilcinaya, dheereynteeda ka qeyb qaadanaya, kuna nafaqeynaya, jikadaadana badankoodu yaalo, jajabka ka ilaalinaya. Sidoo kaleeto qeybta ugu dambeysa videoga alaab faraha kuu qurxinaysa, maadaama Ramadaankii lasoo dhow yahay, Ilaha nabad nagu gaarsiiye, oo maanta dhan jikada ku jirtid oo natural ayaa ayadana gadaal kaga xirayaa. Haddaba aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow, waxaa soo qaadanaya, asxaabta, weel aan dabka saarayo. Waxaanaad ujeedaan waxaa waaye miiraa soo qaadanaya. Waxaan waa bariid, hal saac ayaan biyo kusoo radiyey. Bariid cad waaye. Bariidka cad muxuu sameeyaa? Tinta wuu kuu jilcinayaa. Sidoo kaleeto aada iyo aada ayuu wuxuu u wanaajinayaa arageeda. Waxyaaba badan uu tinta u qabtaa, conditioner wuu ku noqon karaa. Weel kalaan soo qaadanaa. Waxaan aa ujeedaan waxaa waaye flaxseed. Waa ogtihiin, waa jeel tinta u fiican kuna jilcinaya. Waxyaabaha tinta jilciya ayuu ka qeyb qaataa. Intaa adig kugu filan hadduu tintaada badan yahay aada soo qaadanay, haddaad dad badan u sameynaysid. Laakiin koob biyaha ku darayaa. Biyaha markay karkaraan kadib 5 daqiiqan dabka u deynaa. Jeelka dhagax haduu noqdo, jeelka markaa soo baxaya isagoo jileeca ayaa kasoo qaadaya dabka oo san oo kaleeta ah. Waa miirayaa, waxyaaba badan aan isku daraa. Asxaabta, videoga like dhahaya, pageka follow dhahaya, videoga sii share gareeya suu qeyrkiin u gaaro. Waxaan ku dari doonaa saliido iyo alaabo nafaqa. Alaabtan maasha Allah, tintaada waad jeclaysan doontaa insha Allah, adiga ayaa arki doontid. Waa soo miiraa flaxseedka, jileec inuu yahay ayaan rabaa. Waxaan soo qaadanaa weelkii aan ku shubtay biyaha bariidka iyo waxaan isku darayaa jeelkan. Alaabo kale ayaan ku darayaa, laakiin jeelka wuu kulul yahay. Waxaa saddexaad waxaan soo qaadanayaa weel biyo ku jiraan. Waxaa waaye waraango. Waraangada maxay sameysaa? Tinta way kuu dhaldhalaaline. Tintaada marka qurux dhalaalay noqone. Dufanka xun oo jirka tinta ku jira way kasoo saareysaa iyo dhididka. Aaday u wanaagsan tahay. Waxtarkeeda waa soo sheegay, hadda kuma noqonayo. Waraangada si waxaan gaar ugu walaaqayaa si aysan isugu ayada ay burbur u sameynin. Alaabtan maasha Allah nafaqa waa. Saxaabta, videoga like dhahaya, sii share gareeya. Waxaan waa bariidka biyihiisii, jeelkii oo flaxseedka aan isku soo daray, waraangada ayaan ku darayaa. Waxyaabo kale ayaan kusii dari doonaa, waad arki doontaan, laakiin alaabtan cajab waaye. Oo macnaha waraangadana, asxaabta, waxaan ugu dara waraangada, hadaada aqoonin, waxaa waaye bahasha xalwada lagu darsado ama macaanada lagu darsado tinta, jirka, xataa wejiga waa la marsadaa. Dab gaaban ayaa saaraya. Saddexdan alaab kale ayaan saareynaa, ayaan ku dareynaa, asxaabta, cafwan. Dabka waa gaabine ilaa usaa ka noqdo. Dab gaaban kusoo walaaqay. Saas markuu u adkaado, hadda diyaar uu yahay. Hadhow markuu uu qaboobo sii adkaana. Asxaabta, alaabtan cajab waa. Tintaada waa jilcaysanaysaa. Weelkaa ku shubi lahaa baan soo qaadanaya. Asxaabta, videoga like dhahaya, pagekana follow dhahaya. Hadda diyaaru ii yahay. Waxyaabihii dheeraadka ahaa ayaan ku darsanaya. Asxaabta, subagan waa subag cajab ah, maasha Allah. Tinta wuu jilcinaa, jajabka ayuu ka ilaalinayaa, dheereynteeda door weyn ayuu ka qaadanayaa. Wadanka uu ka baxana qaaradeena Afrika ayuu ka baxaa oo keliya, meel kale kama baxo. Tinta qaleylka iyo jajabka ayuu ka ilaalinayaa. Waa subag cajab ah. Subag oo xayawaana ma ahan, geed ayaa uu ka baxa ah. Kulligiin waa taqaaniin. Tintana wuu xoojinayaa. Magaciisa hadda wuu inoo soo socdaa, waa idin tusaa, laakiin waxaa waaye alaab khatar ah. Hadaa ku darsata, isticmaashid, tintaada waa jecleysana. Urkiisa ma ku cajibinayo, sida xayrta ariga oo kaleeto ayuu usoo uraa, laakiin waxaas waxba magaagelin. Tinta ayaa waxay kuu noqone qurux. Waxa fitamiino badan aa ku jira, fitamiino aada u tiro badan. Tinta wuuba kuu nafaqeyna, kuu xoojina, wuxuu ka ilaalinaa inay tintaada jajabto. Subagan waxaa waaye magaciisa, asxaabta, shea butter baa la dhahaa. Waa ujeedaan magaciisa, meel kasta ayaa lagu gadaa. Waa subag cajaba, subxaanallah. Afrikana aada u joogaa, wadankeenana waa laga helaa. Saliida kale oo ku dareyna saliidan, asxaabta, waxaa soo qaadanaysaa saliida loo yaqaano saliida lowska. Haddaadan haysan, waxaa ku darsanaysaa saliida.
Saliid saytuunka, saliidan waa saliida organo, aaday u wanaagsan tahay. Waa saliid iyada dhan nafaqo waaye. Magacooda mid walba idiin qoraa saliidaha, hadaa heli kartid hal xabaa kaga darsane. Saliid kale oo magaceeda inta idinku qoraayo aaday iyadana tinta ugu fiicantahay. Saliidan aada iyo aad tinta waxay ka ilaalisaa, maasha Allah, quruxay kaaga dhigay, way kuu jilcinay. Hadaa heli kartid saliidan aada iyo aaday u wanaagsantahay runtii. Tii aa heli kartid hal xabaa ku daray alaabtan asxaabta. Waa isku walaaqe, waa garaace. Waxaa muhiima saa u marsanaysid horta madaxa hal saac iyo ka badanaa ku heyne. Rabadaana lagu jiraaye, tintaada ka faa'iidayso. Intaa jikada taagantahay juq tinta kusii, maasha Allah. Waxaa iida haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiiya atagay adoo tintaada kuu dheeraaday, kuu jilcay, quruxna. Ma asbuuci hal mar haddaadan waqti hayn mar, haddaa laba jeer marisidna khatarba waaye. Alaabtan maasha Allah say u marsana asxaabta, tinta oo soo dhaqday, soo nadiifisay, soo shanleysay, asaasaa u dhexgeline, u dhexgeline, u dhexgeline. Maasha Allah, khatar waa alaabtan. Si fiican waa inaa u marisid tinta, saasaa ugu shanleyne, waa dhexgeline, waa dhexgeline ayada dhan. Aakhirkana waa isku duube, si fiicana u marine, waa ka buuxinaysaa, waa bac baa ku xiraysaa. Hal saac iyo 2 saac intaa rabtaa u deyn kartaaye. Nafaqo tintaada maalinta koowaada wax isaga garanay. Haddaad tahay qofka dadka ugu tinta adag, tintaada jileec, way kuu nafaqeysane, way kuu nafaqeyne, way kuu jilcine, burburka way ka ilaalineysaa, inay dheeraato door weynay ka qaadane. Waxa aan ka sameynay dhan waa wax wada natural, adiga ogaan doona. Alaabtan ka faa-iideysta asxaabay, pageka follow dhahaya, channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Haddaba alaab waxaa jirta aan video shortiya soo geliyey oo ayada dhan wejigana u fiican, faraha aaday ugu fiicanta, quruxay kaaga dhigay. Maadaama Ramadaankii bishii barakeysan soo aadan tahay, waxaa ka sameeyey xabad tomaatiyan soo yaanya shiishiid, yaanya mira mira miyaa dhahaa, aan soo xoqay, waa soo miiray. Videoga waa aragteena u maleynaa, laakiin alaabtan aan hadda soo sameeyey ayaan qeyb uga daray. Sidaas ayaan videogan gadaal idinka soo raaciyey. Marka asxaabta, yaanyada aaday ugu fiicantahay tinta. Waxaan ku daray laba qaado weyn oo dacara. Dacarta waxaa soo gadataa noocyo waxaa jira diyaar ah haddaad heli karin iyadoo fresh ah, laakiin nooc fiican oo waxaa jira udgoon nagu yahay asaga dhan, nooc nadiifa dacarta soo gada, meel kastaa lagu gadaa jeelkeeda diyaara. Waxaa alaabtii aan hadda soo sameynay oo tinta aan marsanayna hal qaadaa uga darsanaysaa. Waxaa sameynaya bac baa ku xiranaysaa, talaagadaa gashanaysaa, haddaa xataa banaankaa soo dhiganaya. Markaa weelka dhaqdidba farahaaga juq waa ku xoqaysaa, quurux. Wejigana waa marsanaya, wejiga way kuu dhalaalinaya. Laakiin haddaa allergy isku aragtid tomaatada, yaanyada, dada allergy ku qaba asxaabe, marka haddaa ku aragtid caafimaadkaaga wax kasta ka fiican. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga like dhahaya, sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.